Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dagaaladii maanta oo noqday Raaskambooni 2, caawa waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya? Yaa gacanta ku hayo kadib markii ciidanka Jubbaland maanta ay gacanta ku dhigeen xarumihii degmada? Maxaa ka jira in ciidamada Jubbaland ay maxaabiistii ugu badnaa ay ka qabteen ciidankii wasiir Janan uu watay, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Janan uu Kenya u galay iyo wasiir Janan oo soo hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal uu goordhow iska soo duubay uu kaga hadlayo dagaalkii Beled Xaawo, jabkii la gaarsiiyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo markaasi halkaasi wacdara ka dhigay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo caawa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kulubcan wanaagsan ayaan idin saaxiibayaal, soo dhowaada wararkeena ayaanu baqadi doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Duhurnimadii maanta ilaa iyo maqribnimadii caawa waxaa ka dhacay dagaalaad uu qaraar uu dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladan ayaa yimaaday kadib markii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ciidan uu wato ay maanta inta ay diyaarad ka qaaday Xamar ay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo iskahorimaad uu ka dhacay. Haddaba waxaa lasoo warinayaa dagaalo faraha looga gubtay oo ku dhowaad in ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodeen, tir intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, maxaabiisna lagu qabtay ayaa lasoo warinayaa in maanta fooda laisu daray degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ka dhacay cashir kale iyo jab aan hore loo arag oo la gaarsiiyey ciidankii wasiir Janan ee federaalka, islamarkaasina lasoo warinayo in halkaasi loogu dhigay cashir lamilaawaana iyo taariikh aan hore loo arag. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan Beled Xaawo guud ahaan meel walba oo muhiima oo markaasi muhiim u ah dowladda hadda inay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland, waxaana ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan. Ciidankii dowladda waxay noqdeen kuwo firxad noqday, kuwo nolosha lagu qabtay iyo kuwo iyagoo dhaawac ah dhaawacyadoodu ay ciidanka Jubbaland ay ka soo qaadeen meelihii lagu dagaalamay. Tani waxay ka dhigan tahay guuldaro dagaal iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo mar kale ku dhacday dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxaa loo arkaa in dowladdu aysan cashir ka baran dagaalkii Axmed Madoobe ay kula gashay Raaskambooni, marba haddii mar kale la jebiyey. Wasiir Janan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey in uu u gacan galay maamulka Axmed Madoobe. Mar kale ayaa la baahiyey haddana inuu Kenya u galay, balse ugu dambeyntii caawa ayuu soo hadlay, waxaana uu ka soo hadlay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in ciidanku isagu amray inay kasoo baxaan magaalada, isagoo tixgelinayo duruufaha magaalada. Laakiin tani waxaa loo arkaa in ay dowladda federaalku ay markaasi isaga bariyeeleyso wararka ah Janan inuu Kenya u galay, iyada oo laga soo hadashiiyey magaalada. Weli waxaa dul jooga ciidanka dowladda federaalka ee maanta laga bixiyey xarumihii dowladda iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha ee xer UK oo lasoo warinayo in si buuxda ay hadda aagaasi oo dhan ay ugu sugan yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Isku soo wada duube, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ahna taliyaha cusub ee nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa maanta inay ku dhacday dharbaaxo uu cashir badan uu ka baran karo. Axmed Madoobena mar kale waxa uu muujiyey awooddiisa marka ay timaado dagaal in la galo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay hadda dagaalkii maanta mar kale wejigabaxay kala kulantay, iyadoo dib isu abaabuleyso. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay aan helayna waxay sheegayaan khasaare dhimasho iyo dhaawaca dagaalka inuu jiro. Tobaneeye ayayna kor u dhaafeen dhimashada, halka dhaawacyaduna ay tirabeel yihiin. Qaar ka mid a dhaawacyada ayaa lasoo warinayaa inay ciidanka Jubbaland ay nolosha ku qabteen. Maxaabiista ay qabteen ciidanka Jubbaland ayaa lasoo bandhigay. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolka Gedo ayaana muuqaalo iska soo duubeen, waxay baahiyeen iyagoo ku sugan xarumaha dowladda, kuwaasi oo muujinayso guusha la taaban kara ee Jubbaland ay gaartay. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii Jubbaland way ka hadashay, waxaana ay ku tilmaamtay dembi markaasi qaran inuu mar kale Axmed Madoobe uu galay, taasi oo ah inuu ku duulay ciidan Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobolka Gedo. Laakiin eedan ma aha midii ugu horreysay oo sidan oo kale waa lagu yaqiinay dowladda, marar kala duwan ayay Axmed Madoobe ay eedeysay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu dhacay. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda ay kusoo duushay, dowladdana Axmed Madoobe ayay dembi qaran ay ku eedeysay oo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo wasaaradda arrimaha gudaha war ay ka soo saartay ayay ka hadashay. Haddaba xaaladda guud ee gobolka Gedo weli waxaa ka taagan qallalaaso siyaasadeed iyadoo iyo mid amniba, waxaana mar kale laga baqdan qabaa in dagaalku dib u qarxo. Caawa taagtaag ayaa ka jira ciidankii la eriyey Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay taagan yihiin banaanka magaalada, halka kuwa kaleetana nolosha lagu qabtay, qaarna ay ku geeriyoodeen dagaalka. Marka si guud ciidamadii dowladda waxay noqdeen wax dhintay.
Wax baxsaday iyo qaar la qabtay iyagoo dhaawacyo ah. Waxaa idinla wadaagayaa muuqaal uu iska soo duubay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, uu kaga hadlayo xaaladda dagaalkii maanta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro. Bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo.
Mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayay oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yarta wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen.